Bilihii xajka ka hadalkooda ayaan ku soo jirnay. Waxaa la og yahay bishan iyo bisha xigta, ama aan hore usoo sheegnaba, inay yihiin xajka bilihii. Bisha tan Soonfur iyo midda xigta oo Sigitaalka Soomaalida ay u taqaano, iyo 10-ka maalina ugu horeydo bisha Carafo, maalmahaasi waxaa laisku yidhaahdaa maalmihii xajkaa laisku yidhaahdaa ama bilihii xajkaa laisku yidhaahdaa. Bishan iyo bisha xigta iyo 10-ka hore Carafo ayaa laisku yidhaahdaa bilihii xajkaa laisku yidhaahdaa. Marka muxaadarooyinkeynii oo xajka ku aadnaa ayaa marka annaga oo musalsalka ahaa ayaan soo haynay. Haddana marka waxaan doonaynaa inaan qaadano muxaadaradii hore wax ku aadan oo xajka arrimihiisa ku aadan aan doonaya inaan haddana qaadano. Waxaan hore usoo sheegnay muxaadaradii tantii ka horeysay, waxaan kusoo sheegnay xajka in la faral yeelay sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Iyo marka xajka arkaantiisa waxyaalahaasaan wax ka soo tilmaannay. Waxaa kalan wax ka soo tilmaannay xajka sida uu waajib u yahay inay cumradana waajib ay u tahay. Wa atimu alxaja wala cumrata buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xajka sida uu waajib u yahay ay cumrada ayadana waajib ay u tahay qofka inuu markaasi la yimaado uu sameeyo. Waxaan kalan wax ka soo tilmaannay ninka xaajiga fadliga iyo fadiilada uu gaarayo ayaan anaga wax ka soo tilmaannay, inuu noqonayo nin marka maalinka hooyadiisa ay dhashay oo kale, taasoo gunaanudkeeda uu yahay ilaan canuga maalinka hooyadiisa dhashay wax xumaan iyo dembi u ikhtiraafay ma jiro. Ninka xaajiga oo xajkiisa mabruuka ku ahna sidaas buu noqonaya. Maalinka Carafo waxa weeyaan waa maalin aad u weynaasho badan. Maalinkaasi waa maalin aad iyo aad u weynaasho badan oo xujayda dhammaantooda halkaasi bay xaadirayaan. Nabigana wuxuu yidhi alxaju Carafa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajka waa Carafo. Qofkan Carafo aanan tegin xilligii loo baahnaa inuu tago, xajkiisa ma dhammaystirmaayo. Maalinkaas Carafo muslimiinta oo dhan aad bay u farxayaan, meel walba ayaga ay joogaan, markii laga soo reebo ninka la yidhaahda Ibliis. Ibliis ma jecla, waxa weeyaan maalinka Carafo aad buu u caroodaa asaga. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: maa ru'ya shaydaanu yowman qad, shaydaan lama arkin buu yidhi maalin horaan looma arkin, huwa fiihi adcaf, uu ugu liidnaan badan yahay shaydaan, walaa axqara walaa aqyada, oo ugu xaqiirnimo badan oo marka uga ciil badan min yowmi Carafata lama arkin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha shaydaanka aad buu u caroodaa. Maxaa dhacay?
Wuxuu diidayaa muslimiinta meesha soo wada xaadiray Ilaahay u hoggaansan acmaashii xajka gudanayaan oo ka xun yahay. Aad buu arrintaas ugu xumaanayaa. Marka ciilka uu ciiloonayo wax kale ma aha, wuxuu arkayaa raxmadda soo degishadeedii uu arkayaa oo Ilaahay uu ku soo dejinayo addoommadiisa dushooda, iyo Ilaahay ka gudbiddiisa oo addoommada dunuubtooda waaweyn uu Ilaahay ka tillaabsanayo, iska cafinayo subxaanahu wa tacaala. Shaydaan maalinkaas ka hor mala arkin baa layidhi isagoo saas u ciiloonayo oo u xanaaqaayo, maalinkii Beder markii laga soo reebo. Marka waxaan isku baraarujinaynaa maanta, yacni xujayda kuwooda markaasina wanaajiyeen xajkooda iyo kuwo kaleba inuu Ilaahay ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nabi Muuse wuxuu u waxyooday calayhi salaam, waa u waxyooday, wuxuu u waxyooday Ilaahay wuxuu ku soo hadal qaaday beedka Ilaahay iyo beedka Ilaahay fadliga uu leeyahay ayuu Ilaahay soo hadal qaaday subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse markaasaa wuxuu yidhi, mala xaji buu yidhi. Ilaahayow, xaj maxaa la yidhaahdaa buu yidhi. Yaa xajka waa maxa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, beytiya aladii ikhtartuhu calaa jamiici albuyuut, waa gurigayga aniga aan doortay oo guryahoo dhan aniga aan ka doortay waayo. Wa xaramii aladii xaramahu khaliili Ibraahiim, waa xaramkayga uu xarimay aniga wadaygayga oo Ibraahiim ah. Yantahuuna ilayhi min adraafi alardi, way imaanayaan buu yidhi Ilaahay addoommada ardada geesaskeeda kala duwan ay ka kala imaanayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaatuuna min kulli fajin camiiqin waa yuhalliluuna bitalbiya, ayagoo markaasina tawxiidsanayaan oo talbiya ku tawxiidsanayaan. Kamaa yulabi alcabdu lisayidihi, sida addoonka waxa weeyaan uu u ajiibaayo sayidkiisa uu u ajiibayo oo kale, ayagoo ah oo tahliil aqrinayaan bay imaanayaan buu yidhi. Nabi Muuse markaasa wuxuu yidhi, Ilaahi, famaa sawaabuhum? Ilaahayow, sawaabkooda muxuu yahay ayga gaaraya? Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi, aniga ayaga waxaan haleeshiinayaa makfiro, waanana u shafiica deriskooda iyo qaraabadoodna waa u shafiicaya bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulxiquhum almakfira, waxaan aniga haleeshiinayaa makfiro ayaan haleeshiinayaa, xataa ashfaca fii jiiraanihim wa qaraabatihim buu yidhi, ilaa anigan ooga shafiico xujayda deriskooda xitaa waa u shafeecayaa buu yidhi, qaraabadoodana waan u shafeecayaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninka xaajiga soo xajiyey Ilaahay beedkii subxaanahu wa tacaala, deriskiisa Ilaahay waa u shafeecaya, qaraabadiisa Ilahay waa u shafeeca subxaanahu wa tacaala. Macnaha nacfiga ninka xaajiga uu gaarayo wuxuu markaasina saameyn ku yeelanayaa deriskiisa iyo qaraabadiisa xitaa way gaaraysaa, waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahi, man hum, yaa waay ragga ayaga? Markaasaa wuxuu yidhi, man laysa lahu nafaqatun dayibatun. Ya waxaa markaasna ka mid ah ayaga qof markaas nafaqo wanaagsan ay u ahaanin ayaa ku jiro. Ya macnaha dad markay xajinayeen xajkooda xoolo fiican wanaagsan aan ahayn ayaa ku jiri karaa. Walaa qalbun zaakin, qalbi nadiif ahna aanan lahayn Kuwaas xaalkooda waa sida seebaa la yeelayaa xajkooda. Minhum man laysa lahu nafaqatun dayibatun walaa qalbun zaki. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, aniga waan hibeynayaa kooda xumaanta sameeyey oo ayaga ka mid ah, kooda wanaajiyey baan ugu hibeynayaa buu yidhi. Markaasaa gidigooda aniga aan acmaashooda ka aqbalaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya marka ninka xaajiga ama dadka xujayda ah, fadliga iyo wuxuu Ilaahay siinaya deriskooda iyo qaraabadooda ayaa markaas Ilaahay uu sii gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala, uu shafeecaya. Man xaja albeyta walam yarfud walam yasfuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu, buu nabiga xadiis kale ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka Ilaahay beedkiisa xajiyo, wax zino aanan samaynin, wax fuxshe aanan samaynin, ninkaasi wuu soo laabanayaa asigoo maalinkii hooyadiisa dhashay oo kale ah wuu soo laabanayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan isku burinaynaa inaan xajka aniga markaasane aan ku dadaalna, nin walba markaasine istidaacada laga helay inuu beedka Ilaahay uu soo xajiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii maanta adiga qarashkii iyo makaaniyaadka aad haysato, waxa weeyaan ha dhihin sanadka damban baxa, sanadkaa ma baxaya ha dhihin. Intay goorta goor tahay inaad ka faa'iidayso baa la doonaya. Adiga ma garanaysid sanadka dambe inaad gaari doonto iyo inaadan gaari doonin, adiga kuuma kala socno. Sidaa aawiye marka khayrka waa loo degdegaa in markaas durbo qofkii inuu dhaqaajiyo uu Ilaahay beydkiisa uu soo xajiyay ayaa markaasan isku boorinaynaa. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allah lii walakum wasaa'il min kulli dhanbin astaghfiruhu innahu huwa alghafuuru raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh.